Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaahay Ramadaankii waa inoo dhameeyey. Waxaynu joognaa soonfur miyaa la yidhahdaa? Soonkiibaa, bimacnaa soonkii baa la furay. Waa bil magaceed soonfur, waana maalinkii ciidda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dheh, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan. Alla ayaanu mahad celinaya. Waad aragtaan, qorrax baan joogaa, jaakad ma sito, kababuuda ma sito, way iska macawsaysnahay. Haahey, oday khiyaara baan isaga labisay. Ina Afrika joogo kama duwana, sababta oo ah Ilaahay mahadiis qorraxdii ayaa noo timi, kulayl yar baanu helay. Intaa kadib waxaan rabaa qisadeennii qaybtii ugu dambeysay, dhammaadka ahayd, last meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Waa qisadii gabadhii 7 jirka hooyadeed iyo aabbaheed ku weyday, xaaladdeeduna ay meel adag maraysay. Runtii waxaa inoogu wardambeysay iyada oo inta uur yeelatay uu ninkeedii isagoo guriga kula nool uu yidhi, "Anigu may ma dhalin," maadaama isaga hooyadiis ay mar walba oran jirtay, "Naagtan maaragtay ilmahan ma dhalin," adugu way caayi jirtay. Calaa iyo kulli xaal, Ilaahay uga meel bixiya baan leeyahay. Sida gabadhu inoo sheegtay, ninkanna wuxuu iska ahaa nin muqayila. Warkii maamada ama markii warkii hooyadiis ayuu iska qaatay, waa iska rumaystay. Waxa hooyadii u sheegtay ayuu run mooday. Sidaa daraaddeed dantu waxay kaliftay iyadoo wiil u dhashay, wiil labaad u dhashay oo todoba ku dhalay oo xaaladdu ku adkaatay, in mid saddexaad, ilmo saddexaad ay uurkiis yeelatay, iyadoo gurigii hooyadii iyo aabbihii weli degan. Markaas marka aabbihii waa dhintay, Allah u naxariisto. Wiil walaalkiisii wuu dhintay, gabar walaashiisii way dhimatay. Xaalku halkaasay sheekadu maraysaa. Laakiin isagu waa ninkaa dhacdhacleh, habeen walba qadaadka bannaanka u soo qabta. Gabadhii uur ba yeelatay. Wax kasta ha yidhaah, waxay tidhi, "Waxaan ku ducaysan jiray Ilaahay isku kiinsimi maayo." Waxay tidhi, "Ilmahayga oo xalaal ah oo aanan anigu meel aadin oo guri kale soo seexan oo aanan galab bixin oo aanan subax bixin oo aanan meel laba u dhaqaaqin oo gurigaa gabadhaa ku sugan oo dee iska maxjabada aan ahay, ayaa waxa hooyadii ka dhaadhicisay in aan ahay gabar soo qaraabata oo goormaan baxayaa." Waxay tihi, waxyaabaha murugada igu kallifay oo aan aadka ugu murugoodo oo madaxu ila weynaado waxaa ka mid ah inaan isweydiiyo oo aad isu weydiiyo oo aan israahdo, "Tolow ma habeenkii baa guuraysaa?" Macnaha anigii naftaydii inta isla sheekaysto, sababta oo ah waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab bay igu noqotay in laygu eedeeyo. Aniga nin iima soo galo gurigayaga qaybta aan degannahay, cidi ma soo gasho, anigu meel ma aado, ma baxo, haddana waxaa lay leeyahay ilmaha aad sidaa, uurka aad sidaa waa wacal. Saas ayay tiri gabadhu. Waxay tiri, muddo ayaan saas ku noolaa. Uurkii bay tiri xilligii dhalliinka buu gaaray. Intaasna bay tiri afkiisu kama dhammaanayo inuu yidhaahdo, "Wacal baad sidaa." Ii nixi maayo, ii damqan maayo, xaaskiisii oo xaamilo ah u nixi maayo, wax naxariis ah agtiisa waxay tiri iima taal ninkaas. Waayahay, muddo haddaan joogay bay tiri ilmihii dhalitaankii wuu soo dhowaaday bay tiri gabadhii. Wax yar kadib Ilaahay qadartiis waxay noqotay inaan umushi foole i qabato. Waxay tiri hooyadii ima raacin, walaashii ima raacin, gabar kaloo walaashiisa ima raacin, dadkiisii way joogaan, walaalihii way buuxaan magaalada, gabadhaas aan ehelka magaalada ku lahayn baanahay. Waxa i raacday bay tiri gabar aanu asxaab ahayn ayaa i raacday bay tiri.
Waxay tiri waxaan ku cayntaa markaas gabadhayda bay tiri curad ninkii odayga ahaan u dhalay markii aan guriga joogay, gurigiisa joogay, ayaa waxa dhacday bay tiri wiil uu adeer ruma u yahay ayaan dhaqaalayn jiray oo yar ahaa oo naloo keenay ayaan dhaqaalayn jiray bay tiri. Aad baan u dhaqaalayn jiray. Wiilkii eeddadiisaa qaaday, kinaduu galay bay tiri. Kiibaa isoo goobay, kiibaa isoo raadiyey macnaha. Mudduu i goobayey, markii dambe uu i helay. Eeddo, see tahay, ma fiican tahay, maxaa iila soo xiriiri weyda? Waka maya eeddo baan iska idhi bay tiri, ma ogtahay, waa iska hawshaysnaa wakaasoo. Calaa iyo kulli xaal xawaaladaasna waxaan kuu soo dhigay $100 ka qaado. Waxay tiri dhabarkaan uga jabnahay $100-kaa dee $100,000 ugama duwana, sababtoo ah waa qof aysan uga dambayn, ninkeeduna uusan waxba tarayn. Waxay tiri si kasta xaaja ha ahaatee waxaa dhacday in markaas aan 100-kaygii dollar bay tiri guntiga ku haysto, gabadhiina aan idhaahdo inakeen. Waxay tiri waa baxay. Waxay tiri waa fooshay, cusbitaalkii baan laygeeyey, macnaha waan fooshay bay tiri. Fooshaydii kadib wiil baan dhalay bay tiri. Wiilkii haddaan dhalay bay tiri waa dhiig baxay, wiilkii wuu dhintay. Gabadhii baan cid u soo diray bay tiri. Gabadhii baan dadkii u tago, waxaad tidhaahdaa gabadhii wiil bay dhashaye, wiilkiina waa meyda, dee wiilka wax aasaa la rabaa. Cidima soo raacin. Waxay tiri cidi ima soo raacin, igamana daba imaan. Waxay tiri waxaa soo baxay wiil walaalkiisa iyo gabar walaashiisa baa yimi. Calaa iyo kulli xaal cunugii yaraa, ilmihii yaraa waa la qaaday, gurigii baa la geeyey, kadibna dee meeshii baa lagu dhaqay oo lagu kafnay, salaadiina lagu tukaday, cunugiisaasaa lagu aasay, saasay ku soo aaseen. Waa cunugii Ilaahay. Waxaan idhi bay tiri Ilaahay isku kiinsimi maayo bay tiri. Anigu bay tiri marka niyaddeyda waxa ku jiray haddaan dhalo inaan ka dhaqaaqo ninka bes khalaas, sababtoo ah bannaan uu ii saaro iyo wax kale uu igu sameeyay waxaas waa soo dhaaftay baasha alamtaray dhaaftay. Markaan in uu yidhaahdo wacal isagoo ninkaygiiya bay tiri oo gurigii dee ila jooga inuu yidhaahdo wacal baa riman tahay bay maraysaa. Marka rajo iigu hartay ma jirto. Waayahay, waxay tiri habeen baan joogay, waa baxay bay tiri. Markaas bay tiri hooyadiis baa aad u xanuunsanaydoo waxaa yimi walaalihiis, kuwo walaalihiisa oo meelo kala duwan ka yimi ayaa yimi. Hooyadii bay tiri intii anigu aan umulay ayaa hooyadii la qaaday, isagoo isbitaalka iguma imaan bay tiri. Hooyadiis waxaa loo qaaday meel magaalo ah. Meeshii magaalada ahayd oo loo qaaday waxay ku dardaarantay, aad bay u xanuunsanaydoo haddii aan dhinto magaaladan aan joogo magaalo aan ahayn yaan laygu aasin bay tiri. Islaantii calaa iyo kulli xaal jidka intii la sii waday ayay geeriyootay islaantii. Waa islaantii kadeedka ku ahayd gabadhan. Sida la og yahayna dee gunta reerku, gunta reerku waa hooyada. Mar haddii reerka hooyadu ka baxdo reerkaas khalaas seefalanuu raacaa, macnaha inta badan bannaankaasaa lagu kala faatixaystaa. Marka islaantii waa dhimatay, islaantii oo meydaa la soo ceshay bay tiri. Aniguna cusbitaalkii baan ka soo baxay, islaanta meydkeedii iyo anigiioo lay keenay ayaa isla kulannay. Islaantii waa dhimatay oo Allah u naxariisto oo hadde ummaddii oo dhan bay isu timi. Ummaddii oo isu timi ninkii bay tiri aniga ii qabay. Marka maadaama iska ahaa nin qardaaduba oo dee qaadcun badan oo balaayo ah oo haddana hooyadiisna ku tiirsanaayo, naxdintii iyo waxay ahaataba ninkii dhinac baa qalalay bay tiri, jeex baa qalalay, waxaa ku dhuftay faalid baa ku dhuftay, waa lagu soo yaacay. Waxay tiri anoo umula oo bay tiri xaaladdayda Ilaahay ka warqabo baan dul imi bay tiri, oo dhiig la'aan bestaya oo inaan dhaco ku sugan baan dul imi bay tiri. Isaga islaantii waa meyd, isagii baan dul imi, waa fiiriyey bay tiri ninkiioo xaalkiisa Ilaahay og yahay.
Waa iska tegey bay tiri, anugu meeshaydi baan isaga noqday. Laqaad isagii dhakhtar baa la geeyey, islaantii la aas, isagiina laqaad dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ninkan maaragtay dhinac dhan baa qallalan, waxna kama qaban karno, gurigiisii iska geeya. Haddii dee meelahaas kale la geynayo dhakhaatiir qaabilsan arrintaana waa baab, laakiin annagu waxba kama qaban karno ayuu yidhi, waxba annagu kama qaban karno. Xaaladdan waa xaaladdan waa xaaladdii maaragtay dhiigga ninkan dhinac baa qallalan, khalaas, jeex dhan baa dimay. Waxay tiri gurigii baa lagu soo ceshay, dhowr beri, 3 beri meelahaasuu yaallay, waa la soo ceshay. Waxay tiri gurigii baa la keenay. Haddii gurigii la keenay bay tiri anigu waa ninkaygii, naagtii kale uu qabay way timi oo way joogtaa markaa, iyada laftigooda gurigay joogtaa, laakiin markaa waxay degan tahay magaalo kaley degan tahay. Maadaama ay magaalo kale degan tahay, waxay tiri carruurteedii oo wiilasheedii waaweynaa bay wadataa. Gabadhu awal dee tacsida iyo waxan iyo geeridan ay ku timi, ma ogtahay markii hore. Khayr Allah ku siiyo. Beer dilaacsha nin la yidhahdaa wuxuu ii keenay koob qabxaaxa, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay saaxib. Bismillah weli waa akhri. Marka si kasta ha ahaatee, waxay tiri gabadhaasi saasay ku timi, geeridaas iyo arrintaasay ku timi. Geeridii dhammaatay, wuxuu jeclaabay tiri isagu inaan aniga layga tegin, aniga wuu iyasayey isagoo noocaasa, raalli kamuu ahayn bay tiri in aniga layga tago, imuu jeclaynoo ima doonayn, wuxuu ku kalsoonaa in xaaskiisaasi qaadato oo ay hayso. Waxay tiri gabadhii xaaskiisa ahayd, waxay tiri anigu waan qaadayaa, raalli baan ku ahay, laakiin nin walaalkiisahoo xoogaa haystay oo wuxuu ahaa nin maaragtay yara ladan bay tiri, haddii uu dibiilkayaga na deberayo anaa haynaya, laakiin haddii dee ninka noocana awal baa carruurta la daala dhacayay, haddii ninka noocana gacanta lii gesho, waxay tiri ma deberi karayo. Calaa iyo kulli xaal dantii iyo duruuftii waxay kaliftay in meeshii layga tago bay tiri, ninkii in loo kala dhaqaaqo gurigiisii. Sanad iyo 3 bilood bay tiri baan macnaha saxarada iyo kaadidaba ka qaadayay. Waxay tiri wuu miyir qabaa, hadalkiibaa xoogaa ku culus, waa ninkii wuu tabcaansan yahay. Walaalihiisii aniga markuu icaayayo ama idilayo ama bannaanka ii saarayo bay tiri idaawan jiray oo dee ilaa gurigu waa isla gurigiiya saa ii fiirsan jiray bay tiri, ma soo booqdaan, ma nool yahay iyo ma dhintay midna kuma darsadaan shaqo, mana soo fiiriyaan. Cajiib. Waa dadkii iyagu walaalihiis ahaa, waa carruurihii uu abtiga u ahaa, waa kuwii dee walaalihii dhaleen oo dhan iyo walaalihiis, guriga faamilka oo dhan baa degan. Waxay tiri marka walow afar qof oo muhiim ahi ay reerka ka baxeen, odaygii iyo islaantii iyo gabar maaragtay dadka culimada ahayd bay tiri, iyo wiil nin baa markaa baxay oo reerka iska raacay, laakiin kanna waa yaallaa. Waxay tiri sanad iyo 3 bilood ama 15 bilood ayuu yaallay bay tiri ninkii. Waxay tiri waa la baaxaa degay aad iyo aad, daawooyini waxbaa loo qoray, jimicsi baa la yidhaha loo sameeyo wax badan. Waxay tiri waa la dadaalay, aad baan ula dadaalay. Ninkii wuxuu noqday inuu soo roonaado, macnaha step tartiib tartiib inuu u soo kabto ninkii oo soo fiicnaado. Caqligiisii markuu soo fiicnaadayba oo caqligiisii uu soo roonaadayba oo uu caadi noqday ninkii Oo awood yeeshay oo uu keenay inuu tukubo, masaajidkan geeyaabay tiri, masaajidka albaabkiisaan ku sugaabay tiri. Waa soo kaxeeyaa, haddana gurigaan keenaa, cunnada aan u kariya bay tiri, waa daadin, wuu igu daadinayaa, caydu waa joogto. Waxay tiri waxaan ka fekerayaa oo aad uga fekerayaa, waxaan bilaabay bay tiri marka sheekadii xumaatay, shaqo inaan shaqeeyana waa bilaabay, macnaha oo aan naftayda iyo ilmahayga u debero, ma garanaysa, oo haywareerin iyo sheeko nooc noocaas inaan sheeko bilaabo, shaqo shaqo yar. Laakiin bay tiri waxaan ku fekerayaa in la yidhaahdo shalay markuu ladnaa way rabtay oo way la joogtay. Ilaa dadku Soomaalidu waa iska itixaan, arrintayada si hoose uma oga. Nin iyo naagtiis isqabo oo nabdoon oo wanaag ku wada nool bay noo arkayeen inta badani. Ilaa dadka guriga iyo afaaraha iyo dadka ogi waa dad yar. Dadkaas marka bay tiri waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo markii uu xanuunsaday bay ninkii ka dhaqaaqday. Anigana Ilaahay baaba iska ka itixaamay oo kii horeba odayga ahaaba waataan dee dhowrka sano, 5ta sano iskala noolaa, isaguna sidii gabadhii oo kale ah. Kanina maadaama uu xanuunsan yahay wuu i hadal xumaynaya, wuu i caayaya, macnaha awoodu gacan ugu qaada ma leh oo dee tamartii baa ka yar, laakiin macnaha waxba ula hari maayo. Waxay tiri waxba iilamuu harayo. Haddana waxay tiri waxaan ka xishoonayaa haddaan ka tago in laygu macnaha naanayso oo la yidhaahdo shalay markii uu ladnaa ninkani way rabtay oo way doonaysay, laakiin maanta markii uu dhulka ku dhacay ayay cidlo uga dhaqaaqday. Waana arrin dhacda oo in badan oo ka mid ah Soomaalidu halhays bay u tahay arrintaas, wayna dhacdaa. Qofkii ay ku dhacday baana dareemi karaa, qofkii ay ku dhacday ayaa dareemi karaa. Waxaa dhacda qof inta dhibaata ku dhacdo qofkan kale uu la baaxaadego oo aad ula rafaado oo aad ula dhibtoodo oo aad ula welwelo oo aad u ilaaliyo, laakiin calafkoodii dar Ilaahay uu soo kala dhammaaday. Iyadoo calafkoodii markaa markuu kala dhammaaday ayaa waxa dhacda in la yidhaahdo qofkan ama qofkii dhibaataysnaa waagii hore in dhibaata gaartayba, in isaga dhibku ka timi, hadhowna lagu naanayso oo la yidhaahdo dhibaatadii uga tegey ayaa dhacda. Marka bay tiri intaas ayaan ka cararayaa. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday waxay tiri in anigii aan iska sabro. Ninka waxay tiri waa fiicnaaday, nin dhallinyaro ah buu ahaa. Xanuunkan stroke markuu ku dhufanayey nin dhallinyaro ah buu ahaa, ma ahay nin weyn. Qadartiis ninka xanuunku waa ka kacay, fay buu noqday, awooddiisa Ilaahay wuu soo celiyey, caadi buu noqday, hadalkiisi waa u toosay, dhinac kasta okay buu ka noqday. Walow dee laf jabta sideed ma noqoto, laakiin dee ninkii nin xayiyo talinayo shaqaysan karo oo caadiya buu noqday. Qaad buu bilaabay bay tiri, dib buu qaad u bilaabay, qaad buu bilaabay. Waxay tiri markuu qaadkii bilaabay bay tiri baan anigii muraara dilaacay oo la hadlay oo idhi walaalow, war walaalow, halkaasuu igaga soo boodaya diintaadiiyo ilaahaagiyo nebiga. Kiiba maaha, kii sakaraadka gaarayba maaha, kii aan saxarada ka guri jirayba maaha. Waxay tiri naa maxaadna tartay buu dhahaa. De waa iska dumaro hadalka maxaadna tartay, macnaha malaha dhowr jeer bay ku tiri. Anugu waa saan isleeyahay, malaha iyadaa ku tiri shalay markii aad saa ahayd, dee waana sida saxda ah, shalay markaad dhulka taallayba anigii ku hayey, naa maxaad i tartay buu yidhi, aniga maxaad i tartay, waxbaad i tartay buu yidhi, waxba imaad tarin aniga, abaal la yimaad gelina, raalli ahow. Iska adduunyo maanta. Waxay tiri shaqaan bilaabay, meelo badan baan maray bay tiri, hawlaas adiga gabadhii waxay noqotay intii yarayd oo Ilaahay siiyey xoogaagii wiilka u soo diray ay eedada u ahayd oo ay isku celceshatay, wax yaroo hafta hafta ay bilowday, Dhag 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 dhag. Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa wuxuu uga dhigay in Ilaahay dab dhagax lagu dhuftay. Dee waxay tiri waa shaqaystaa, marka shaqaan helay. Maxaa weeye dhibaatada ay haysataa? Waa isaga iyo gurigan laygu aflagaadaynayo, bannaanka iiga bax la leeyahay, oo isagu uu weli markuu soo ranaaday uu soo istaagay naana dhaaf sheekadiisii uu dib u bilaabay, guriga iiga baxday. Waxay tiri go'aan baan gaaray, guri baan soo kiraystay, guri baan soo kiraystay, guri baan u guuray. Miyuu harayaa? Dee xaguu ku haraa isagii? Meelu ku haru jooga? Waa ila soo guuray bay tiri. Aniguna kama sidiisii oo kale ma noqona, waxaan idhi soo dhowow. Waxay tiri qol buu degan yahay. 2000 iyobay tiri 16-kii, 17-kii, ilaa yowmana haada, ilaa maanta qol buu degan yahay. Wuu baxaabay tiri, gurigiisu soo galaa, qolkaas soo galaa, cunadii oo aan u diyaariyey buu cunaa, halkaasu jooga. Macnaha waxaanu nahay laba qof oo guri kira a wada degan. Macnaha ma fahmaysaan? Laba qof oo guri kira a wada degan, maadaama uu ninkii noqday nin xanuunsaday, haddana uu balwadiisii ku noqday xaas. Macnaha ulajeedka waxa weye xaas waxa uu ah qaadkii baa xaas u ah. Waana xanuunsaday, waana soo waayeeloobay, qolkiisaasuu iska degan yahay. Macnaha ilaa iyo muddada noocaasa, bimacnaa nin iyo naagtiis ma ahayn ayay tiri. Halkaasuu joogaa. Carruurtaydii bay tiri waa ii koreen. Gabadhii yarayd maanta waa form 3 wey, hal sano ayaa uga dhiman dugsigii sare. Carruurteedii macnaha waxaa ka garan kartaa ladnaanteeda, maasha Allah, inay ladan tahay. Carruurteeda midkii waxay ka bixisaa yaryarka $30 iskuulka, gabadhana $40 waa iskuulka, waa $80 oo waa waxa weeye 40 iyo 70 waa $110 ayay bishii bixisaa guriga kirada amaahaya, waa lacagta ay ka bixiso carruurteeda. Macnaa bimacnaa way shaqaysataa, iidahooda iyo waxooda iyo waxaas. Waxaan rabaa marka inaan dadkii idiin soo koobo, ma raba inaan dheereeyo, laakiin dadkii waxaan ka soo bilaabayaa wiilkii ay eeddada u ahayd oo garaaci jiray. Wiilkaas waxay tidhi maanta qof lagu xisaabtami karo ma aha, ma guursan oo naag ma guursan, ma shaqaysto oo shaqo kuma xisaabtamo. Macnaha waa nin weyn oo guriga hooyadiis bariiska ka cuna, waxna balwadina dishay, qof jirana aan ahayn. Waa kay eeddada u ah. Islaan baa jirtay guriga walaa dumaashigeed markay joogtay, islaan caawin jirtay oo ma garanaysa, Allahu naxariista bay tiri. Islaantaas waa dhimatay. Gabadhii dumaashideed ahayd waxay noqotay reerkii. Gabadhaas waa dumaashidii iyadoo yar oo 7 jirka ahaa loo keenay oo ariga u raaci jirtay. Gabadhaas bay tidhi maanta reerkaasi wax xoola ama haystaan, xoolihii baadiye waa ka dhammaadeen, waa waxba wax ay haystaan ma jirto. Calaa ay kulli xaal, bimacnaa iyadaa marti loo yahay. Gabadhii dhihi jirtay dibjirku naga bax, dibjiradu ha ku bahalkeeyaan bax, oo ay maqaaxida ugu imaan jirtay, ciddii qisada la socotay. Gabadhaa laftigeeda waxay tiri ubad may dhalin, nin baa guursaday, ninkiina faalid baa kaga dhacay, ninkaasoo xanuunsan bay iska haystaa bay tiri. Waxaa cajiib ah marka gabadhani maalinkay 14 jirtay waatay soo fakatay naag ay qaraaba yihiin, qaraaba qansax yihiin oo magaalo degan waatay u timi meel tuulo ah, reer shaqaalaha waatay u geysay. Sanad iyo 5 bilood, sanad iyo bar waatay la joogtay, lacagta waatay cuni jirtay. Waxay tidhi tiyo gabadhaasoo bay tidhi tiyo waxaan arkay bay tidhi, waxay tidhi waxaan tegey meel dad isugu yimaadaan oo dabcan bimacnaa qaxootiyo, meel qaxootiya ah ayaan tegey bay tiri. Gabadhii baan arkay bay tiri. Meesha markaan tegey bay tiri, maan joogin meesha waa tegey. Markaan saa u tegeyba dadkii waraysigiisii waxaan arkay gabar loo baahaynayo, macnaha ama wax loo ururinayo, loo tuugsanayo. Gabadhii waa sii baarbaaray, yaa weeye anigu bay tiri, waxbaan baxshay marka, walow aan markaa meesha la soo kulmay, waxbaan bixiyey. Gabadhii waa arkay, waaba in adeertay bay tiri, waa gabadhii waagii, waa tii sanad iyo intaasoo bilood, sanad iyo barka inta xoolaha ka cuntay. Markay tiri walaalay xoolihii aan shaqaynayay intaa oo reerka jaariyad, waa sanad iyo bar ay jaariyad u ahayd, reer jaariyad u ahayd. Waatay ku tiri, ma ogtahay naanuma sanduuq baan ahaa, sanduuqa wax lagu kaydsadaa, si aniga waxay igu urursanaysa, maxaa ii keentay aniga? Naa cunay bay tiri, oradiga bax. Waatay cidlada kaga tagtay oo tiri naa iigana bax guriga, ka cayrisay. Tii oo loo tuugsanayo oo loo baahaynayo, wax loo ururinayo ayay la soo kulantay. Iskarte in adeeray, waxay tiri waagii qalad baan kaaga ilaa wanaajisay, waxbay siisay. Waxay tiri waxbaan siiyey anigu sideedii ma yeelin, sababto ah waagaa ilma agoona oo yara oo 14 jira oo aan cid iyo ciirsi aqoon oo reer baadiye ah baan ahaa bay tiri, laakiin Ilaahay baa maanta iga koriyey, tii maahi macnaha. Iyadiina dhulkay taallaa, meeshaan maalinkaa jiifay meel ka daran bay taallaa. Anigiina waan ka raja fiicnahay, waan ka taya fiicnahay, anigiibaa dee waxaan ahay bay tiri, dee fooq waxaan noqonayaa dabaqadda sare, iyaduna waxay noqonaysaa low tan ugu hooseysa. Marka waxay tiri kuma dayan, waxay tiri horta anigu ku cafin mayo baan ku idhi, kuma cafinayo, laakiin bay tiri xoolaan siiyey, waxbaan siiyey. Weliba meeshii waxay tiri niman meesha deganaa baa waxay ka dileen ninkeedii markaa oo nabar ku dhufdhuftay. Waxay tiri waa laga rareeyey marka, raritaankii baan ka qayb qaatay bay tiri, oo maaragtay hele walbay macnaha bimacnaa waxbaan taray bay tiri gabadhaas. Carruurtaydana bay tiri hadda alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa laba wiil iyo gabadhii, iskuul bay u dhigtaan, way qurxa badan yihiin, sawirkooda anigu waa arkay, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, hadalladan nimcaysan oo barwaaqaysan, nimcana ku nool. Gabadhu marka gabadhii ahayd rajada iyo agoonta oo miskiinta ahayd oo lagu tuman jiray maanta maaha. Walaalkeedii marka, walaalkeedii wiilkii dili jiray dhalay, walaalkeedii ay intay tuulada ugu tagto isagoo meesha macallinka ka ah, ay fasaxa neef ay leedahay oo rabto inay gadato, fasaxa ay uga raadsan jirtay, oo waagii dambe xoolaha inta soo gatay, xoolaheedii iyo kuwiisiiba inta soo gatay neefka uga diiday. Waxay tidhi maanta bimacnaa anigu igu tiirsan yahay bay tiri. Gabdhaha iyo wiilashuna isku mid maaha, isku noocna maaha. Waxay tiri maanta anigu igu tiirsan yahay, maanta tala aanan anigu ogeyn bay tiri xataa kuma dhaqaaqo, wax kale iska daa. Bimacnaa waxaanan anigu ka warqabin, waxaanan anigu ogeyn lagama yaaba bay tiri inuu sameeyo, tallaabo anigu aanan ogeyn ma qaada bay. Walaalay xaggee ka dhaca, walaalay saas iyo saasa, walaalay bimacnaa maantaan walaashii ahay. Shalay markaan 7da sano jiray ilaa iyo intii aan dee xataa gabadhan anoo dhalay oo qof weyna walaashii ma ahayn, laakiin maanta walaashiisaan ahay. Tallaabo hadduu damco inuu qaado, walaalay magaaladii layga cunsuriyeyn jiray, magaaladii laygu dhibaateeyey, magaaladii dhibaatada badan la igu yeeray oo rag iyo dumar reer marka cid kale oo dee magaalada ahi ma ahayn waxaa geysanayey, laakiin Ama kuwa ay u shaqaynayso ha ahaayeen, ama labadii qole oo guursatayba ha ahaadeene, intaasiba dhibaato cunsuriyadii ku salaysan tahay, maadaama aysan deegaanka u dhalan ayay kula dhaqmeen. Maanta dadkii noocaas ahaa iyadaa boqoradu ah. Reerkii gabadha ay ka dhalatay waxay tidhi, Ilaahay qadartiis waa dhammaadeen bay tidhi, adeeradii wixii kulli waa dhammaadeen. Waxay tidhi carruurun bay isugu hartay. Haddii anigaa u hooyo waa baade, macnaha carruurtii waxaa ii noqotay qofaan ku tiirsan, qofay ku tiirsan yihiin weeye gabadhii maanta. Kuwii kaleeto oo carruurteedana dee carruurteedii unbay haysataa hadda, laakiin shaqo kuma darsato. Kuwii gabadha waa weli waa ehel, laakiin kuwii wiilasha dhalay ninkii ay isku xun yihiin baa la jooga, laakiin shaqo iskuma lahaa, waxbana kama dhexeeyaan. Laakiin maanta waa qof shalay waxay ahayd koyto, shalay waxay ahayd looma ooyaan, shalay waxay ahayd tii bahdilayd, shalay waxay ahayd tii aan waxba haysan. Laakiin maanta wiilal ay dhashay baa garab taagan oo reerkii cunsuriyadeenay ah, gabadheedii baa u joogta, hanti waa haysataa, Ilaahay waa ka koriyey. Nimcadaa iyo nimco 10 jibaarkeed la egna bay tiri, wax yar baa iiga dhiman oo aan sugayaabay tiri. Maanta waa lay wada baahday, laakiin waxaan ka sugayaabay tiri tan la iigu baahan yahay 10 laabkeed in Ilaahay i siiyo. Idinkuna u duceeya insha Allahu tacaala. Gabdho badan ayaan u malaynayaa dhibaatadaas inay soo wada mareen, u malaynayaa maaha, way soo wada mareen. Maantana qayb baa ku jirta badan. Waxay tiri, walaalayaalow ii soo duceeya in Ilaahay ubadka ii barakeeyo, in Ilaahay i xifdiyo. Rajo badan baan leeyahay, rajadaydana in Ilaahay igu rumeeyo, iigu soo duceeya. Idinkuna ducadaas aynu u wada ducayno. Ilaahay walaasheen, ma garanaysaaye, ha u kabo qalbiga, ha u dejiyo. Ilaahay wax allaala iyo wixii ay rabto oo khayrna Ilaahay ha u fududeeyo. Ma garanaysaa? Waa qof sabir badan, sababtoo ah waxaan la yaabay 6 sanay oday iskala noolay, haddeerna 2016 ilaa iyo hadda ayay ninkii guri kala degan yihiin, laba guri kala degan yihiin, ayna u sabraysaa oo shibtahay. Cajiib! Sabur badanaa dumarka Soomaaliyeed, sabur badanaa hooyooyinka Soomaaliyeed, qiimo iyo qaayo badanaa. Ilaahu guule, Ilaahu guule. Rajada ay maanta leedahayna Ilaahu u rume, riyadeedana Ilaahu gaarsiiye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan u malaynayaa walaashay sidaan usoo gudbiyey wax dhaliila igamay tirsan. Aad baan ugu mahad celinayaa iyadana. Idinkana waxaan idin leeyahay si share gareeya, asxaabta la wadaaga. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.